Bismi illaahi walxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ee class 14-ka ku xidhan channelkayga Mustafa Ciraaqi. Maanta biidni illahi tabaaraka watacala waxaan isiri, maadaama waqtiga iska yara koobnay kaba yahay oo imtixaanka ay naga xigaan dhowr 20 cisho, waxaan jeclaystay horta inaan GCdan kasoo shaqeyno biidni illahi tabaaraka watacaala. Waa sida ardayga qaabka ugu fiican, ugu fudud imtixaan kasoo shaqeynayno, siduu kusoo shaqeeyo un baan iyuu hadafkayga yahay. Waad aragtaa mar walba ardayga markaad insha Allahu tacaala horta horaantii inta imtixaanka oran iman ka hor ee goobta iman, waa in adigoo soo tukaday salaadii subax, adigoo soo weesaystay, adoo Ilaahaaga baryay, adoo weyse qab ah, waa inaad iskuulka aad timaado, goobta timaada. Adoo kala kacsan fadla ha noo imanin, adoo isla dawaqsan ha noo imanin, adoo caadiga noo imad oo diyaar ku ah imtixaanka. Waayo qofka nafsiyaadka ardayga waxay saameynaysa imtixaankiisa. Nafsiyaadkaaga hadday sarreyso, imtixaanka waad ku guuleysan, haddii kale waa imtixaankaaga waad ku hooseyn, walciyaadu billah. Waayo imtixaankan waa imtixaankii GCgii sanadkii hore 2019-kii. Waad aragtaan mar kasta xaashida koobaad wayna si fiican soo akhrisaa, waa inaad eegtaa information ku yaala. Waa 9 page. Haddii wax ka nusqaansan yihiin ama dheeraad yihiin, waa inaad muraaqibka la socodsiisid. Imtixaanka wuxuu ka kooban yahayna uu ku hor yaalaa waa lix qaybood. Lixda qayboodna mid walba mark saar gaar ayuu leeyahay. Imtixaanka totalka lagu bixinaya waa 100 dhibcood weeye. Waay halkan waa draft weeyaan ama waa rough page. Roughkaasi wax allaale wixii imtixaanka ku saabsanaa, tusaale ahaan markaad doonaysa kelmadda inaad ka soo shaqeyso, toos ha ku shaqeynin goobtii loo talagalay, ha kasoo shaqaysanin. Waa ina halkaad kusoo shaqeysa aad ka shaqeysaa. Markaad ka shaqaysid, aad xalka aad gaadho ayaad ku wareejin kartaa goobtaad ku wareejin kartaa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa jawaabaha si toos ina meesha ka wada qortid, aad tirahdid su-aalaha jawaabteeda macalin halkaas ka soo qoray. Waayo waxaad muteysanaysa imtixaankani cancel noqdo. Meeshani waa rough way. Fadlan tuushka ayaa la cararin, tuushka ha la iska ilaaliyo tuushka. Waayo qaybta ugu muhiimsan ama qaybta ugu horeysa imtixaanka GC-ga waliba Carabiga mar kasta waa qaybta qiraa'ada. Waa qayb aada u fudud, waa 20 marks. 20-ka marks runta ha dayicin, sababtoo ah su-aasha jawaabteeda toos waxaad ka helaysaa qidcada unbaad ka heli doontaa. Waay su-aasha koowaad: maada yajib an tu'minuu iimaanan qawiya camiiqa? Waxaad oranaysaa ana xayaatana min sunci aydina, yajibu an nu'min ana xayaatana min sunci aydina. ماذا يكون نجاحكم أو فشلكم مرهون به؟ فشلنا ونجاحنا مرهون بما نبذله من جهد، بما نبذله من جهد. هل حياتكم شيئا خارج عنكم؟ لا، ليست خارجة عنا. سؤال complete answers والله هي جواب كامل. هل أنتم المخترعون ومشرعون لقوانين حياتكم؟ حسن، نعم، نحن المشرعون لقوانين حياتنا. هل في الحياة شيء لم تصنعوه بأيديكم وأفكاركم؟ لا، ليس في الحياة شيء لم نصنعه بأيدينا وأفكارنا. أين حياتكم مطبوعة ومحمولة؟ Waxaad oranaysaa في قلوبنا وفي أيدينا. ماذا تملكون لتصنعوا حياتكم كما تحبون؟ وحسن، نملك الإرادة لنصنع حياتنا كما نحب. فما مقدار ما تعطينا الحياة إذا بذلنا جهدنا فيها؟ حسب بقدر ما تخدمنا نخدمها، بقدر ما نأخذ منها. فما مقدار ما تعطينا الحياة إذا بذلنا فيها؟ فهي تعطينا بقدر ما تأخذ منا، وهي لا تعطي شيئا بلا مقابل. لماذا تكون الحياة طبيعة الحياة عجيبة؟ حاصل لأنها تعطينا فهي تأخذ منا بقدر، فهي تعطينا بقدر ما تأخذ منا. هل أنت مستعد أيها الطالب أن تصنع حياتك التي تريدها لنفسك في المستقبل؟ حسن، نعم، أنا مستعد لذلك. Waayahay qaybta kale waa qaybta mahaaraat lugawiya. Isku beegbeeg. الربان، الربان halka waxaa kuu qoran rubaat, laakiin waa khalad xagga daabacaadda oo aniga xaggayga maaha. Qoladii kii imtixaankii qortay baa toosh ka carartay, tooshkii carareen, aniga xaggayga maaha. Laakiin waxaa saxa rubaan waa nuunna, waa naakuude. Qaa'idu safiina, jalasa qacada, cusaara saa'il. Waxaan ii qoran sabaa'il, sabaa'il maaha, waa saa'il, baada kama sax.
العناء والتعب، الصلاة، الدعاء. Waay meesha bannaana buuxi. Waxaad kelmadahaas ayaad ku buuxinaysaa. التلميذ المجتهد في مدرسته يكون رجلا. العالم الموصوف بالرجولة هو الذي يؤدي عمله لقومه عن طريق علمه. عليكم أن تؤمنوا بأن حياتكم من صنع أيديكم. نحن نحصد من الحياة بقدر ما نزرع فيها. Halka laftarka waxaa ka maqan xarafaa ka maqan oo aniga ma aha shaqada ama qaladku qolooyinka tuushka carartay way is yaqaanaan. Nacam. Marba waxaan u baaqay qolooyinka imtixaan qoraysa in imtixaanka iridkiisa ay hagaajiyaan. الرجولة صفة الجامعة لكل صفات الشرف. وهي في الفخر النصوص. Qaybtayda ما شاء الله qaybtaydii wana ciyaarahaygii. وإني لا نزال بكل ما خفات كثير إلى نزالها النظر الشزر، وإني لا جرار لكل كاتبة معودة أن لا يخل بها النصر، فأظمأ حتى ترتوي البيض والقان، وأسغاب حتى يشبع الذئب والنسر. Gabaygaas waxaad ka heli doontaan Ilaah idinkii channelkayga. Waliba waxaad intaad playlistka aad gashaan, qaybtaan ku qoray, columnkaan ku qoray playlistka cinwaankiisa FM4 ayaad ka helaysaa. Toos si fiican u style oo qurux badan oo kaalay arag ayaan ku duubay, insha Allah soo akhriya. من هو قائل الأبيات السابقة؟ Waxaa oranaysaa أبو الفراس الحمداني، isagaa tiri gabayga, ama الحارث بن سعيد. اذكر البيت الذي يلي البيت الثالث: وأسرت وما صحبي بعزن لدى الوغى، ولا فرسي مهر ولا ربه غمر. Warqadan arday baa ka shaqeeyey oo fartayda maaha runtii, fartayda waa intan inta madow weeyaan. اشرح البيت الثاني شرح: أنا أقود الجيش الذي تعود على النصر ولا يقصر حتى يصل إليه. وهي معنى كلمات. ما معنى جرار؟ كلمة تدل على حسن قيادة للجيش. كتيبة جماعة من الجيش. يرتوي يشرب. فناء هلاك. أسغب أجوع. Waay ardayha weliba aad waxaan ii talinayaa talani weyn, waxaa si fiican usoo akhrisaan gabaygii ugu dambeeyey, gabayga lagu daray GCga sanadka lagu daray oo cinwaankiisu yahay في الزهد والتصوف, oo ku bilaamayey: يا نفس قد أزف الراحل وأضلك الخطب الجالي، فتأهبي يا نفس لا يلعب بك الأمل الطويل. Waayo waxaa dhici karta in sanadka imtixaanka la keeno, waan u malaynayaa. Yaa lays odhanay macalinkii Daawud Garweyne buu la hadlay. May, laman hadal, wararna kama hayo, xirin lama lihi qolooyinka wasaaradda, laakiin way u badan tahay. Waay القسم الثالث ka dooro. ما عاصمة محافظة الساحل؟ بربرة. عاصمة الصول؟ لاسعانود. اللغتان الدستوريتان في الصوماليلاند؟ اللغة الصومالية والعربية. وباء معناه المرض منتشر. خمول كسل. الرهبة الخوف. الضيم الظلم. الغرضان الأساسيان للخبر: فائدة الخبر لازم الفائدة. إنشاء ما لا يحتمل الصدق والكذب. إن سعيدة كانت سعيدة في حياتها جناس تام. عشرانت إنشاء iyo khabar iyo jinaaska si fiican soo akhriya, channelka ka eega, channelka si fiican fadlan la eego. Playlist intaad gashaan form 4 ka iyo form 3 ka eega. Form 4 iyo form 3 ayay u badan yahay, u badan tahay balaaqadu. Waay qaybta afraad, qaybta balaaqada, ka jawaab su'aalaha. بين الغرض من الأمر والاستفهام. قال الله تعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وأمر حقيقي. خليلي خليان وما بيا أو أعيدا إلي عهد الشباب، تعجيز. قال تعالى: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والدعاء. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم، إنكار. قال تعالى: هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم، تشويق. Intaas waxaad ka helaysaa أغراض الأمر والاستفهام, waxaad ka helaysaa channelka lagu barto luqadda Carabiga, waa channel Mustafa Ciraaqi. Meel kale kama helaysid. Waxna tuushka cararin, waxna meelaha kale ku gebgebleen, channelkii ubaad ka arkaysaan casharaantan iyo sharaxeeda. القسم الخامس النحو، وقيبت نحوها. املأ الفراغ, waxaad buuxisaa meesha bannaan. Intaad hoos calaamaysid iyaad xagga sare ka qoraysa. المفعول به هو الذي وقع عليه فعل الفاعل. Ficilkii xagkuu ku dhacay ayaa mafcuul yaraado, waa object.
يتبع المنعوت في رفعه ونصبه وجره والنعت وعشر فونتويدا. المستثنى اسم يقع بعد أدوات الاستثناء ولا الريبة، la reebe iyo la yiraahdaa. Kaba soo qaad, waxaad odhanaysaa tusaale, waxaad odhanaysaa xadara tulaabu, xadara atulaabu ilaa zaydan. Ardaydii way imaadeen laga reebo Zayd. Keebaa ah la reebaha? Almustathnaa, la reebe waa Zayd. Mustathnaa baa la yihahdaa. Atulaab mustathnaa minhu, laga reebe, la reebe, laga reebe. Imtixaan insha Allah tacaala fideohaadka dambe ayaad ku qaadan doontaan casharkaas, wana waxaa ka eegi doontaa playlistka qeybta form two-ga ayaad ka eegi doontaa. Waay haati jamc alkalimaat taali. Waxaan kusoo noqonay weli mahaaraat lugawiya. Horaan sheegay kelmadda cagsigeeda, kelmadda jamaceeda, kelmadda mufradkeeda oo dhan waxaa la isku yirahdaa almahaaraat lugawiya. Baxar bixaar, ra'iis ru'asaa, الرئيس الرؤساء، النفس النفوس، الحرف الحروف، الساحل السواحل. Maadaamu asha ku daray waana asha aad ku dartaa. Haddaa laga oran lahaa Saaxil sawaaxil, laakiin الساحل السواحل. القمر الأقمار. Waay هاتي مفرد، كلمة مفرد كذا شيء. الأقمار والقمر، الأسود الأسد، المصاحف المصحف، المنافقون المنافق، الكتب الكتاب. Waayahay, icraabtii weeyaan. Icraabta kaana aljawu saxwan, jawgu wuxuu ahaa jawi aad fiican, wanaagsan. Casharka waa kaana wa akhawaatiha, waana class form two weeye, waana ka shaqayn doonaa casharaanta dambe fiidiyoyaha dambe aad ku qaadan doontaan. كان وفعل ناسخ، الجو اسم كان مرفوع، صحوا خبر كان منصوب. Intaas waxay noo dhammaatay casharaantii. Waxay noo harsan qeybta tacbiirka curiska. Waxaa loo yidhi اختر موضوعين التالي ثم اكتب عنهما لا يقل عن 15 سطرا. Labada mowduuc mid ahaan qor, inta lagaa rabo 15 beyt, 15 line. Waxaa la yidhahdaa أضرار الناجمة من سوء الإدارة, dhibaatooyinka ka dhasha maamul xumada iyo musuq maasuqa. Talabaadna فوائد اتحاد أفراد الشعب, shacabka inay mudoobaan faa'iidooyinka ka dhasha. Laakiin sanadkan waxay u badan tahay, ardayahow, inaad qaadan doontaan inaan la keen doono curis ku saabsan coronavirus ama fayrus corona. Insha Allah waan kusoo shaqayn doonaa, iyadoo lagu soo shaqeeyana channelka waan dhigi doonaa biidnihi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah tacaala imtixaanka si fiican laga soo shaqeeyay biidnihi tabaaraka watacaala. Hadda waqti helno insha Allah, jiisiyadii horena waan kusoo shaqeyn. Aad baan nii salaamay, waxaan leeyahay guul baan nii rajeynay meel kastaad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.